أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل، وليكتب بينكم كاتب بالعدل، ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا، فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل، واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا، ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة، وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم، فليس عليكم جناح ألا تكتبوها، وأشهدوا إذا تبايعتم، ولا يضار كاتب ولا شهيد، وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم، اتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل شيء عليم. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 282aad oo Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeenni 78aad, annaga oo ku dhex jirna suuraddii labaad oo Qur-aanka ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramayey dhowr casharo aynu soo qaadanay, sadaqadii iyo waxyaabihii ku tacalluqayey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramayey. Marka casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey, Ilaahay wuxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala: qof haddii waxaa weeye idiin daynaysan yahay, isla markaasna waxaa weeye cusri ou haayo, dadaynkii iska bixi karin, waxaa waajib idinku ah inaad u kaadisaan ilaa waqti oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax sahlan siinaayo oo Ilaahay wax u sahlaayo oo markaasi uu gaaraayo yusri intii laga gaaraayo. Ayadoo sidaas tahana inaad isaga sadaqaysataana idin khayr badan ow dha Ilahay haddii aad garanaysaan. Ilahay wuxuuna soo dhaha haddana subxaana wa tacaala: yoonka baqow dha Ilaahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laydiin celinaayo, laydin xisaabaayo, naf walba waxa weeye wixii ay kasbata lagu jaasinaayo, iyadoo cidna waxa weeye xasananaan laga nuqsaaninayn, sayi-aadna aan lagu siyaadinaynin. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno ilaa laga gaaraayo caliimun laga gaaraayo. Marka ugu horeysa aayaddan waa aayadaha Qur'aanka aayadda ugu dheer weeye. Waxayna aayaddaanu kulminaysaa addoomanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la hanuuniyo, laguna hanuunsho adduunyadooda masaalixdeeda ayaa ay ka warramaysaa, oo masaalixu dunyaa oo addoomanka lagu hanuunsho ayay aayaddaanu ka warramaysaa. Maxaa yeelay adduunyadu aynu ku noolnahay, sida rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu dhahay: addunyaa masracatu alaakhirati, adduunyadu aakhirada beerteedu weeye. Adduunyadu waxa weeye meesha aakhirada laga beeranayo oo laga kasbanayo weeye. Waxa weeye marka deynku isaguna waa mucaamalo oo markaasi mucaamaladii adduunyada ka mid ah. Marka sidaas daraaddeeda aakhira inay hagaagto mataam noqonayso ilaa adduunyadu inay hagaagto mooye. Oo waxay culummadu yidhaahdaan ayagoo ka qaadanaya nusuustan: idaa salaxat iddunyaa salaxat alaakhiratu, adduunyadu markay hagaagto ayaa aakhiradu hagaagtaa. Waxaa laga wadaa adduunyada markii waxa weeye sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jideeyey lagu hagaajiyo oo islaax laga shaqeeyo oo fasahaadka adduunka laga daayo ayaa aakhiradu hagaagi karaysaa.
Laakiin haddii adduunyada la fasahaadiyo oo ifsaadkii markaasi Ilaahay uu reebay adduunyada la sameeyo, haddii qofkii fasahaad ku dhaqmaa aakhiradiisu hagaagi mayso. Marka aayaddan oo aayadaha qur-aanka ugu dheer waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogugu caddayn doonaa masaalixda adduunyo in maaragtay laga shaqeeyo inay wax muhiima ay tahay weeye. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naadinayaa dadka mu'miniinta. Aayaddan hadda marka waxyaabaha badan wax ku soo aroori doona waxay noqonayaan wax maaragtay waajiba ma ahana, wax sunnaa weeye. Maxaa yeele waxaa laga warrami doonaa deyn markii la qaadanaayo oo ajal musamaa lagu qaadanaayo in waxa weeye la qoro oo markaasi wasiiqo la sameeyo si waxa weeye hadhow dood loogaga dhowrsado. Haddii hadda qoraal aan la samayn waxna laysdeyniyana way iska bannaan tahayo. Aayadda soo socoto haddii Ilaahay yidhahdaan gaari doona aayaddan ka bacdi ayaa ayadana markaasi waxaan ku ogaanaynaa in markaasi deynka rahanka haddii deyn la qaadanayo rahan la dhigo in ayadana la iska dalbaayo, taas ayaduna waajib ma noqonayso. Laakiin waxaa la yidhaha wasiiqo ayaa la dhahaa. Ilahi wuxuu yuri subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow, idaa waqtigii tadaayantum aad isdeyminaysaan bideynin deynow dhah Ilaahay, tacaamaltum bideynin weeye. Idaa waqtigii tadaayantum aad isdeyminaysaan bideynin deynow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida masalanba salamkii oo kale iyo amaahdi oo deynkii ah, ilaa ajalin ajal intii laga gaaraayo waqti ajalkaasoo musaman la magacaabay, faktubuuhu deynkaas qorow dhah Ilaahay. Markii wax la isdeyminaayo waxaa loo baahan yahay ajal macluumana ah, intaas hal sano aad iga qabaysaa, 2 bilood aad iga qabaysaa, bilaad iga qabaysaa, saasoo kale weeye. Waxaa la rabaa in qoraal la sameeyo. Qoraalkaasu masalanba waxaa weeye kalsooni ayuu keenayaa iyo tixraac ayuu keenayaa, istiisaaqaa la yidhahda. Markaas aayaddan marka hadda awaamirta ku jirta sidaan horuu sheegnay waa amrul irshaadaa la yidhaah, laa lilwujuub weeye. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: idaa waqtigii tadaayantum aad isdeyminaysaan. Wax kasta oo amara oo qur-aanka iyo axaadiis aad ku aragto, hadda waxa weeye amar waajiba ha u qaadanin. Amarku minallaahi hadduu ka yimaado waxa uu noqonayaa inuu amrulwujuub ou noqdo, iyo inuu amrulnadbi ou noqdo, iyo inuu maaragtay ou noqdo amrul ibaaxa. Saddexdaas ayaa markaasaa loo qaybshaa. Waxaana lagu bartaa cilmigan la yidhaha usuululfiqhiga ayaa lagu bartaa. Ha ahaatee waxa usuululfiqhiga lagu baranayo maaha wax bannaanka laga keenee, wax qur-aanka laftirkiisa laga fahmayo axaadiisa weeye. Ilaa haddii aad tirahda amar kasta waxaa weeye amar kasta ha la qaato oo markaasi wujuub ha laga dhigo, waxaa weeye diintii baa culays gelinaysaa. Marka waxaa la rabaa in wixii maaragtay aqoon loo leeyahay oo amarku hadduu minallaahi ka yimaado inuu amrulwujuub yahay iyo inuu amrulnadbi yahay, inuu amrul ibaaxa yahay, in la kala ogaado. Intaas kulligood qur-aankaa laga wada helayaa. Hadda meeshaan amrunadbi waayo, amrul ibaaxa haddii ilaahay waa ku tegi doonaa. Ilahay waxaa tou dhahay: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadlillaahi wadkuruu llaha kasiiran lacalakum tuflixuun. Suuratuljumuca haddii ilaahay yidhaahdo oo salaada jumcada markii laga baxo arlada ku kala faafow dhah Ilaahay oo arlada kala aada, fantashiruu fi lardi, Ilaahay fadligiisa laasoo shaqaysta. Hadda waxaa weeye qofkii salaaddii jumcada ka baxa hadduu masjidkiisa iska joogo ama gurigiisa iska joogo ousan intishaar uusan samaynin, waxaa weeye maaragtay falaa calayhi shay. Marka fantashiruudaasu ma ahan sunna, waajibna ma ahan, sunnana ma ahan, waxaa la yidhaha amrul ibaaxa la yidhaha. Axaadiistana markay nabiga calayhi salatu salaam xaggiisa ka soo aroorto sidaasoo kale waaye. Marka sidaasaa waxaa weeye culumtu isugu dhex jirtaa. Laabudda markaas waxay u baahan tahay macallimay u baahan tahay. Faktubuuhu qorow dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala.
Waa istiisaaqan wa dafcan lilnisaac, kalsooni ayaa laga dhigayaa iyo si maaragtay dood uga baxda meesha hadhow haddii laysku qabto qoraalki waa kan la yidhaahdo. Walyaktub ha qorow dhah Ilaahay kitaabka deynta, warqadda deynta lagu qoraayo ama buuq waxu ahaado wixii markaas waa wix lagu qoraayo weeye. Walyaktub ha qorow dhah Ilaahay baynakum dhexdiinna kaatibun mid kaatiba oo qoraalka yaqaana bilcadli cadaalaha ku qoro. Cadaaladu waxay noqonaysaa maalka la kala qaadanayo inuusan siyaadin iyo ajasha iyo inuusan nuqsaanin, oo maalki intuu yahana ou qoro, ajashina wakhtiga eed ou qoro, nuqsaanna uu ka daayo, ziyaado uusan ku darin. Hadda wal yaktubkan qorada laftigeeda sidii waaye amrul irshaad waaye, waa amrunadbi waaye. Ha qorow dheh Ilaahay, waa kitaabu deynka weeye. Walyaktub kitaabo deyniyaa meesha ku jirta, maxaa yeele mafcuulu yaktubu ayaa maxduufa markaas. Walyaktub ha qorow dheh Ilaahay kitaabka deynta baynakum dhexdiinna kaatibun mid wax qora bilcadli cadaalaha ku qoro. Walaa ya'ba yuusan diidinow dheh Ilaahay kaatibun mid wax qora an yaktuba min an yaktuba inuu qoro, oo waxa weeye markii loogugu yeero oo la yidhaahdo markaasi qoraalkaa noo samay yousan diidin. Walaa ya'ba yuusan diidin ow dha Ilaahay, walyaktub ow dha Ilaahay baynakum kaatibun. Marka hadda kitaabadu wax loo baahan yahay inay tahay oo dadka inay kitaabada bartaan loo baahan yahay taasaad ku ogaahaysaa, oy markaasi ay ka mid tahay kitaabadu dhaqanka adduunyada aan loogaga maarmaynin. Deynka hadda marka ajasha ilaa ajal musama u dhah Ilaahi subxaana ajal oo musamaha layidhi, laakiin deyn oo xaala kaas kitaabo uma banaha, maxaa waxyaabaha muhiimaadkaa ka mid maha. Marka Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala walaa ya'ba yuusan diidin kaatibun mid kaatibahoo wax qora an yaktuba min an yaktuba inuu qoro markii loogu yeero arrintaa noo kala qor la yidhaahdo, waxa u yeeraya marka waxaa weeye daa'inkii iyo madiinkii waaye. Kamaa sidii callamahu llaahu Ilaahay u baray, sidii Ilaahay u baray, Ilaahay waa baray. Macnaha kitaabada laftirkeeda qoraalku waa fadli Ilaahay waaye, yousan ku bakriina isagaba Ilaahay yaa bare. Waxaa lagaa rabaa wixii fadliilaahoo Ilaahay uu ku siiyo adiga Ilaahay kugu fadliilay inaadan ku bakriinaa raba. Tan kaliya ma ahane waa qofka wixii fadaa'il ah ama fadliilaahoo Ilaahay siiyo addoomanka Ilaahay inuusan uga bakhiilnaa la rabaa. Falyaktub ha qoro, falyaktubtan ta'kiid weeye. Falyaktub ha qorow dheh Ilaahay. Walaa ya'ba kaatibun mid kaatibahoo wax qoraaya yousan diidin an yaktuba inuu qoro kamaa callamahu llaahu sidii Ilaahay u baray, falyaktub ha u qorow dheh Ilaahay. Walyumlil ha meeriyow dheh Ilaahay. Walyumlil ha u meeriyo oo waxa weeye kaatibkan ha u meersho weeye alladii midka caleyhi korkiisa alxaqu xaqu uu yahay. Marka waxaa meerinaya intaas intaasoo deynahan qaadanaya, intaasaan qaatay, intaasaan qaatay, ninka madiinka ayaa dhahaya. Wuxuu u meerinayaa markaasi kaatibka. Walyumlil ha u meeriyow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo ha meersho weeye alladii midka caleyhi korkiisa alxaqu xaqu uu yahay oo deynka laga rabo weeye, liannahu mashhuudu calayhi waaye, waxaa lagu markhaati kacaya waa isaga. Markaas waa qirayaa si loo ogaado markaasi waxa uu deyn how qaatay ou intaas intaasaan qaba how leeyahy. Ninka kaatibkaana waxa weeye waa inuu qoraa ayadoo labadii wax kala kii deynka bixinaye daa'inkaa iyo madiinkii deyn la siinaayey ayagoo wada xaadira ayuu qorayaa, saa markaa dooda aysan u imaanin. Oo ninkan laftirkiisu deynka dhiibaaya waa inuu maqlaayo warkan. Walyattaqi illaaha, Allaha ka cabsadow dha Ilaahay, rabbahu rabbigiisa ah alla ka cabsado. Marka uu wax meerinaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka baqo, oo waxa weeye wax markaasi wixii lagu lahay yousan ka nuqsaanin. Masalan waxa weeye Inuu yidhaahdo maye, waxa weeye intaasaan qaatay, asagoo markaasi 100 qaato u yidhahdo 80 aan qaata aan qabaa. Walyattaqi illaaha, allaha ka cabsadow dhah Ilaahay rabbow rabbigiis ah. Walaa yabkhas yousan nuqsaaninin minhu min alxaqi xaqa shay-an shay yousan ka nuqsaanin. Walaa yabkhas yousan nuqsaanin dha Ilaahay minhu xaqa shay-an shay yousan ka nuqsaanin, oo wixii xaqa ahayee lagu lahay nuqsaan yousan gelinin. Fa in kaana aladii kii haddii uu yahay caleyhi korkiisa alxaqu xaqa uu yahay safiihan mid dabaala hadduu yahay. Ilaa hadda waxaa la rabaa inuu meeriyo ninkan markaasi deynka qaadanayo waxa lagu leeyahay oo kaatibka u meersho. Waa weye masalanba waxa weeye waa mutacadir weeye. Markaasuu Ilaahay fa in kaana aladii kii haddii uu yahay caleyhi korkiisa alxaqu xaqa uu yahay safiihan mid dabaala hadduu yahay, masalanba waa mubadir waaye, oo ambase laciifan laciif uu yahay oo deynkii ma meeri karo. Masalanba waxaa waaye waa qof saqiira, canug saqiira waaye, amase qof duqoobay oo isku dardarmay weeye oo maaragtay khalal qaba, wuxuu kala ogyahay ma jirtaba masalanba. Amase waxa weeye qofka xaqa markaas uu leeyahay masalanba waa qof haweena, waxaana looga baqaya markaasi fitno. Marka haddii naagti meesha ina soo fadhiisato ay lacalla ay wax meeri lahaaday, fitna looga baqaayo, dadkan meesha fadha inay ku fidnoobaana laga baqaaya. Waxa weeye qof maxramkeer ahay soo wakiilanaysa ay ku kalsoontahay oo markaasi majliska usoo fadhiisanaysa. Ee naagta iyadoo lagu fidnoobayo halkan inayna soo fadhiisato iska dhaqdhaqayso lama rabo. Fa in kaana aladii kii haddii uu ahaaday caleyhi korkiisa alxaqu xaqu uu yahay safiihan hadduu yahay mid dabaala, oo amase laciifan oo laciif uu yahay, oo amase laa yastadiicu uusan karayn an yumila inuu meeriyo huwa isagu, masalanba asaga wax ma meeri kariyo, masalanba akhraska waaye, aflaaway waaye, amase luqaduuba ka jaahil yahayba iyo wixii lamid ah, amba luqadan wax lagu qoraayo uu ka jaahil yahay. Falyumlil ha meeriyow dha Ilaahay booskiisa weliyuhu weligiisow dha Ilaahay. Falyumlil ha meeriyo deynka weliyuhu weligiisa wey, amarkiisa midka tawalinaayo. Masalanba midka tawalinaayo ma waalidkiisou noqon karaa, ama mid wasiya, ama se qayimuu noqon karaa, ama xaggii luqada hadday tahay mutarajimuu noqon karaa. Falyumlil ha meeriyow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala weliyuhu weligiisu bilcadli cadaalaha ku meeriyo. Wastashhiduu ha uga markhaati yeelaanow dhah Ilaahay. Wastashhiduu uga markhaati yeela, wastashhiduu uga markhaati yeelow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Deynka la qaadanayo weeye shahiideyni laba markhaatiyaal ah oo min rijaalikum raggiina ka mida, baaliqiinta oo muslimiinta oo axraarta weeye, oo laftirkeeda qoraalka iyadoo la samaynaayo ayaa waxaa lagu sii darayaa markhaatiyaal. Haddane markhaatiyaasha loo sameynaya marka Allah wuxuu dhahay wastashhiduu uga markhaati yeela shahiideyni laba markhaatiyaal ah oo min rijaalikum raggiina ka mida. Ragna marka leeyahay dadka muslimiinta ayaa loola jeedaa, maxaa yeele gaal markaasi markhaati loogama dhigi karo. Fain lam yakuuna haddaysan ahaanin rajulayni laba nin, fa rajulun nin iyo wamra'ataani laba naagood ayaa ka markhaati kacaya. Hadda laba ninaa la yidhi markaas oo caadilah oo muslimiin ah oo axraara, labadi nin waa la waayey. Marka hal nin iyo laba naagoodaa la helay way ka markhaati kacayaan. Wuxuu ileen ma ahan maaragtay xuquuqullaahi maahan shaygu hadday xuquuqdu waa laba qayboode, wixii xuquuqullaahi iyo xuquuqullaahi la yidhaaha xuquuqda ilaahay iyo naagu markhaati kama gasho, malaayiin hataa hadday rabaan isu yimaadaan. Laakiin wixii xuquuqul aadamiya naagu markhaati waa ka gelaysaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala fain lam yakuuna haddaysan ahaanin rajuleyni laba nin haddaysan ahayn oo laba nin aan la helaynin, fa rajulun hal nin iyo wamra'ataani laba haweena ayaa yashhaduuna soo hodaa ka markhaati noqonaya oo minman duul ka mid ah.
Tardowna aad ka raalli tihiin oo mina shuhadaa'i markhaatiyaalka ka mid ah, dad maaragtay diintooda iyo cadaaladooda aad og tihiin. Miman duul ka midowdha Ilaahay tardowna aad ka raalli tihiin oo mina shuhadaa'i markhaatiyaalka ka mid ah. Hadda waxa weeye haweenkii waa la tacadudiyey oo meeshii markaasi hal nin markhaati uu ka noqonayo laba naagoodaa laga dhigay. Maxaa u sabab marka? Waxaad soo qadaraysaa wa tacadudu nisaa'i, naagaha tacadudoo la badiyey, an tadila liajli an tadila ay luminaysa daraaddeed weeyowdha Ilaahay ixdaahumaa midood oo fatudakira ay xasuusinayso ixdaahumaa midood alukhraa midda kale ay xasuusinayso. Waxaa haweenka loo tacadudinayo naagaha caqligoodaa yar, caqligoodu naaqis weeye, wax inay labdiyaanna waxaa weeye marka nuqsaano ugaga jirta. Marka waxa la isugu kabaayo waxaa weeye waxaa la rabaa haddii lacalla hadhow markhaatiga markii loo baahdo mid markaasi ay halmaanto midda kale inay xasuusiso jira warwaagi saas eedoo ani adiga ahaynoo saas eedoo saas eed oo markaas ay soo baraarugto. Taas intaas leh waa wax loo tacadudaayo ee wax kalentood maaha. Maxaa yeele naagaha waxaa badan markaasi qafladooda ayaa badan oo sida raggu wax u labdiyaan uma labdi karayaan. Culamada qaar wuxuu yidhaha haddii nin aan la helin waxaa kaafinaysa markaasi dhaar oo markaasi ninkan uu dhaarto ee labadan markhaatiya oo haweenkaa. Madhabta Imaamu Shaafici, Imaamu Maalikiya saas Imaamu Shaafici, laakiin Abu Xaniifa wuxuu leeyahay dhaar laguma kaaftoomayo maca shaahidayn uu leeyahay, oo dhaarta waxaa dhaaranaya wey markaas ninka madiinkaa. Marka hadda taas waa bannaan tahay yemiin maca shahaadatayn idoo ah, laakiin hadda a'immadu iskuma wada waafaqsana. Marka wa tacadudu nisaa'i naagaha tacadudkoodu an tadila liajli an tadila ay luminaysa daraaddeed waa u dheh Ilaahay, ama ay halmaamayso ixdaahumaa midood shahaadada ay halmaamayso oo fatudakira ay xasuusinayso, ama fatudkira ixdaahumaa midood waa tii xasuusneeday al ukhraa midda kaloo naasiyada. Saas weeye. Marka waxa maaragtay naagaha loo badinayo oo loo kabaayo naagaha waxaa weeye caqligooda ayaa naaqis. Waatow dhah rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maa ra'aytu naaqisaati caqlin wa diinnow dhah, ma aragow dhaha wax caqliga iyo diinta ka nuqsaansan haweenka. Marka sidaas ayaa markaasa haweenka la isugu kabaayaa. Walaa ya'ba shuhadaa'u, addoomanka Ilaahay abuurtaa yaqaan ee mid hadda markaas oo cilmaaniya ama maaragtay reer galbeed iyo waxaas iyo wax hadda la leeyahay oo maaragtay haween oo maaragtay ragga ka daba wado oo wax maaragtay shaadiinta oo diinta Ilaahay burinaya hadday yidhaahdaan maaragtay ma dhici karto naagtu ninkay la siman tahay, hadda waxa weeye Ilaahay wax ma yaqaano waaye, Ilaahay aqoon ma laha, anaa ka aqoon badan waaye oo wax jarrabay waaye mid dhahaya weye oo axmaqa weeye. Qofka saas dhahna waa gaaloobaya weye, gaal murtada hadduu muslim yahay murtada u noqonaya hadduu saas uu maaragtay uu aaminsan yahay. Maxaa yeele wax walba Alla subxaanahu watacaala loo daayo waayo, addoomankiisa Ilaahay isagaa yaqaan, maahan xaqiraad maahan. Addoonka mansiladii ama derajadii Ilaahay dejiyo lama dhaafsiinaayo. Haddii la dhaafsiiyo taas laftirkeedaa xaqiraad ku noqonaysa, maxaa yeele wuxuusan gaarin ayuu markaas uu samaynayaa. Haddii la yidhaha masalanba qofkan aye shimbirkaanba hawada ku buubahay adigana haad la yidhaahdo, waxa weeye shimbirkina waxaa ka fadli badan insaankiyaa ka fadli badan. Macnaha baabkiisa ma ahan, waxa weeye waxa baabkooda waxaan lama gaarsiisoodaba. Waa jahli iyo maaragtay diin la'aan iyo jaxdi dadka waxyaabaha noocaasa ku hadlaaya oo qismiga ilaahiga meesha Ilaahay dhiga ka dhaqaajinaya. Haddii hadda masalanba dumarku waxaasoo kale ay aaminaan oo yidhaahdaan raggaadba la siman tihiin oo meelaad uga reeban tihiin lama arko, ayaga laftirkoodu dad gaaladii u rumeeyey noqonayaan, dad gaaladii u rumeeyey oo Ilaahay beenshay noqonaya. Maxal Ilaahay aan ku deji haddaa isdhigto Haddee beriyaad wax ka rabi doontaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad wax ka rabtaa. Hadhowna haddee qofkii derajadaas kuu yeela waxa ku siisaa lagu leeyahy, hadduu markaasi makhluuq wax kugu tari karaayo. Walaa ya'ba shuhadaa'u yowdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, markhaatiyaashu yaysan diidin idaa maa ducuu markii loo yeero, oo hadhow wixii aad ka markhaati kacdeen oo waagi ogeedeen ka markhaati kaca markii la yidhaahdo. Walaa ya'ba shuhadaa'u yowdha Ilaahay, markhaatiyaashu yaysan diidin idaa maadaan oo iska silo, idaa maa ducuu markii loo yeero oo kaalaya ka markhaati kaca la yidhahdo wixii waagi aad ogeedeen oo kaalaya markhaatiga guta. Walaa tas'amuuha ka nooginow dha Ilaahay, an taktubuuhu min an taktubuuhu inaad qortaan wixii markaasi waxa weeye qofkii markaasi adigu markhaati kacdeen oo xaq ahay. Walaa tas'amuuha ka nooginow dha Ilaahay, waa markaasi dadkii shuhuudda ahay. Walaa tas'amuuha ka nooginow dha Ilaahay, an taktubuuhu inaad qortaanow dha Ilaahay. Maya, waxaan dhihi lahay waxaa loola jeedaa dadkii markaasi wixii qori jira weeye, dadkii qoraaga ahay, qoraayaashii oo markaa dadkii kutaabta ahay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay walaa tas'amuuha ka noogina an taktubuuhu min an taktubuuhu inaad qortaan maa shahidtum calayhi min alxaqi weeye. Sagiiran ku yar ahaayayaa oo amase kabiiran ku weyn ahaayayaa. Walaa tas'amuuha ka nooginow Ilaahay an taktubuuhu inaad qortaanow Ilaahay. Marka waxaa la qoraayo saqiiran ku yar ahaaya oo amase kabiiran ku weyn ahaayaya ilaa ajalihi ajalkiisa inta laga gaarayo. Oo waxaa la rabaa qofka kaatibkaane inuu markaasi asaguna uusan ka noogin inuu markaasi wax qoro. Walyaktub baynakum kaatibun u dhahay Ilaahay haddana soo dhahaye in markaasi waxa weeye uusan isaguna ka daalin. Laa yas'am min alkitaabati weeye. Qofki masalan waxaa weeye xuquuqda ay ku badan tahay, qofka ayna ku badnayna asaguna waa sidoo kaleentood weeye. Masalanba qofkan xuquuq badan ayuu markaasuu qaadanaya, mar walbuu wax qaadanaya, mar walbuu wax qaadanaya. Markaa dee in laga daala lama rabe, mar walba waxaa la rabaa in wixii loo qoro weeye. Waxaa kaloo hadda la yidhaahda haddii masalaba macnihii hore aan fiirino, lamiirkan an taktubuuhu waxaa markaasi u noqonaya layidhi shuhuudda, waana macno saxiixa weeye. Maxaa yeele markii hore waxaa la caddeeyey kitaabatu mutadaayiniin, labada wax kala daysanaya qoraalkooda. Markaan labaadna waxaa la caddaynayaa kitaabatu shaahideyn, labada shaahideynka kitaabadooda, lishahaadatihimaa litakuuna tilka alkitaaba mudakaratan lahumaa weeye. Waxaa kaloo ansixi karta in labada wax kala daynsanaayo laftirkooda loola jeedo idinka laftirkiinu qoraalka sameeya laleeyahay. Marka hadda waxa weeye sidaana waa ku wadi karnaa, oo hadda waxaan dhihi karnaa haddaan kusoo laabanno lamaa'irtaana meelo badan u kala noqonaysa. Oo Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaa tas'amuu ha ka nooginow dhah Ilaahay an taktubuuhu inaad qortaan. Sida hadda masalan Jalaalihi ku fasiraya saas weye, marka hore aan ku fasirnay inaad markaasi ha ka noogina an taktubuuhu inaad qortaan wixii aad ka markhaati kacdeen. Oo waxaa laga wadaa shuhuuddi laftirkooda ayaa iyaga laftirkooda waxaa leey idinka laftirkiinu qoraa la leeyahy, idinka laftirkiinu waxaad ka markhaati kacdeen qora. Waxaa kaloo loo celi karaa ha layidhi labada laftirkeeda maaragtay mutadaayiniinka wax kala daysanaya, daa'inka iyo madiinka. Laakiin waxay hadda kusii saxiix badan tahay in la yidhaahdo markaasi shuhuudda, in la yidhaahdo markaasi haddee dadki markaasi waxa weeye wax qoraayey haddii la dhahane ee walaa tasamuuha ka noogina an taktubuu inaad qortaan, oo mar allaala markii qoraal laydin weydiisto oo qofku masalan marka hore deynaad u qortay haddana mid kalow qaadanaya ama mid kalaaba halay qora dhahaya, ha ka noogina ayagana leeyahy. Intaas hadda saddexdaas oo shuhuuddina waa loo celi karaa, mutadaayiniinka waa loo celi karaa, waxaa loo celi karaa markaasi kutaabtiyaa loo celi karaa kuwa wax qoraaya.
Intaasba waa loo celi karaa damiirkan. Marka Ilahi wuxuu dhahay subxaana wa tacaala saqiiran ku yar ahaayayaa waxa la qoraayo weeye ama waxa laga markhaati kacaayo, oo amase kabiiran ku weyn ahaayayaa ilaa ajalihi ajalkiisa inta laga gaaro waqti xuluulka ahay. Daalikum kiinaas la soo sheego Ilaahay oo qoraalkaa in wixii la qaadanayo qoraal lagu sameeyo ayaa aqsadu cadaalo badanow dha Ilaahay cindallahi ila egtiisa. Daalikum kiinaas ayaa aqsadu cadaalo badan cindallaahi ilay agtiisa, waaqwamukaas ayaa toosan lishahaadati shahaadadana ku toosan, oo dadka markaasi hadhow inay markhaati soo oogaan sidaas ayaa markaasaa ugu toosanoo ugu kaalmo badan. Maxaa yeele qoraalkii ayay maaragtay shahaadadii hadday iswaafaqaan waa arrin markaasi kaalmo weyn isu ah. Wa adnaa kaas ayaa dhowowdha Ilaahay allaa tartaabuu inaydaan shakina. Wa adnaa kaasaa dhow allaa tartaabuu inaydaan shakina xaqi markaasi oo waxa weeye qofkan lagu lahay madiinka iyo ajashi markaasi deynkan ugu saleeyey. Ilaa an takuuna Ilaahay inay ahaato mooyaane, ilaa an takuuna tijaaratan xaadiratan. Horta kaanadan inay taamo laga dhigo iyo in laga dhigo markaasi naaqisa laga dhigo labada waa bannaanta. Ilaa an takuuna, ilaa an taqaca markii kaanada laga dhigo tagtafiib marfuuc ah inay dhacdo mooyaane tijaaratun tijaaro, tijaaradaasoo xaadiratun oo xaadira, tijaaradaasoo tudiiruunaha aad wareejinaysaan baynakum dhexdiinna, ajalna aan lahayn. Waxaa weeye wax hadeer maaragtay la kala qaadaayo. Waa masalanba qofkan dukaan uu yimiday, bakhaari meel waxbuu ka gadanayaa, marka hadda waxaas waxba la qoraayo male, haddaaba la kala qaatow haya. Ilaa an takuuna inay ahaato mooyaane, ilaa an takuuna tijaaratu markaas yidhaahdo marka kaanada laga dhigo naaqiso, tijaaratan tijaaradaasoo xaadiratan oo xaadira. Tijaaratu haddii la yidhahdo kaanada ayaa waxay noqonaysaa taamo noqonaysa, kulli markaas waa ku bannaanta. Tijaaradaasoo tudiiruuna aad wareejinaysaan baynakum dhexdiinna, falaysa calaykum korkiina junaaxun dembi ma ahnow dha Ilaahay allaa taktubuuha inaydaan qorina taas. Falaysa calaykum korkiina ma ahan junaaxun dembi allaa taktubuuhaa fii allaa taktubuuha inaydaan qorina. Waa shayga markaasi madjaru fiihiga. Waashiduu uga markhaati yeelowdha Ilaahay idaa waqtigii tabaayactum aad wax kala gadanaysaan beecaas markhaati u sameeya. Waashiduu markhaatiyeeyow dheh Ilaahay idaa waqtigii tabaayactum aad wax kala gadanaysiin. Laftirkeeda marka wax la kala gadanaayo waxaa maaragtay sunno ah in markhaati loo yeelo. Waashiduu markhaati u yeelow Ilaahay, waashiduu u markhaati yeelo weeye idaa waqtigii tabaayactum aad wax kala gadanaysiin. Hadda wixii dhammaayo awaamiraayoon soo marayno dhan kulli saan horuu soo sheegay amrunad waaye. Walaa yudaara yowsan dhibinow Ilaahay kaatibun mid kaatiba iyo walaa shahiidu mid markhaatiya. Oo waxa weeye qofka kaatibkaahu kitaabada yowsan wax ku dhibin, midka markhaatigana markhaati yowsan wax ku dhibin. Walaa yudaara yaan la dhibinna waa la yidhaahdaa kaatibun mid kaatiba oo yaan la dhibin masalanba qoraalkii lagu dhibin, saas wax u qor iyo maxaa maaragtay seed saas wax maadigu qortay iyo qaylo iyo la gelisho. Markhaatigana la yidhaha markaasi seed markhaatigan u kacday maxaa kugu kalifay in la yidhaahdo. Waa saas weeye. Oo waxa weeye taxriif iyo imtinaac in la sameeyaa la diidayaa, oo masalanba ou ninkii wax qoraayna uu taxriif uu sameeyo, shaahidkiina markaasi uu sameeyo markaasi imtinaac uu sameeyo. Waxaa kaloo la dhihi karaa sida horuu sheegnay laftikiisa kaatibka yaan la dhibin, shaahidkana yaan la dhibin isagana. Wa in tafcaluu haddii aad fashaan ow Ilaahay waxaa laydinka reebay, fa innahu kaasowdh Ilaahay ficilkaasu fusuuqun faasiqnimo weeye, daacada laga baxa weeye. Wa in tafcaluu haddii aad fashaan fa innahu kaasu fusuuqun faasiqnimo weeye.
Fusuuqaasoo laaxiqun isoo qadari idin haleelaya bikum idinka. Jaarmashruurkan shaygaas maxduufkaa lagu tacalujinayaa, laaxiqun bikum idin haleelaaya. Wattaqullaha, alla ka cabsadowdha Ilaahay, amarkiisa iyo nahyigiisa Ilahay ugaga baqa. Wa yucallimukumullaahu, alla waa idin barayaa masaalixda umuurtiine. Wattaqullaha, alla ka cabsadowdha Ilaahay. Wa yucallimukumullahu, walxaal yucallimukumullahu alla idin baraayo. Haddii kale mustanaf laga dhigo, wattaqullaha, Ilahay ka cabsada. Wa yucallimukumullahu, alla waa idin barayaa masaalixda umuurtiina ayaa Ilahay idin barayaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa taqwadan cilmiyay keentaa, sida bacdu axaadiis soo aroortay. Oo wattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, wa yucallimukum ullaahu, alla waa idin barayaa, cilmi baa Ilaahay idin siinayaa. Qofku haddii uu maaragtay Ilaahay ka baqo oo uu taqi yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi faa'iide leh oo naafica ayaa Ilaahay ou siinayaa. Cilmi waxaa weeye weliba asagu markaasi uusan kasban oo markaasi hibe ah ayaa Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Wa yucallimukumullah, marka alcilmi cilmi oo naafica weeye. Maxaa yeele cilmigu waa nuuraa layidhi, qofaan Ilaahay ka cabsanayna lagu hanuuni maayo. Waad aragta hadda diinta Islaamka iyo cilmiga barashadiisa, cilmigaas nuurka dadka sida qaalibka ma haystaan, laguna hanuuni maayo. Waxaweye inay bartaan lagu hanuuni maayo, oo dadku sida qaalibka juhalay u badan yihiin. Marka cilmiga Ilaahay waa nuur weeye, qof maaragtay Ilaahay ka cabsana caasiya laguma hanuunsho. Waabana cilmiga naafica, cilmi aan naafic ahayn oo lur ah oo musiibo ah oo balaayo iyo bidca iyo khuraafaada waxba anfici maayo kaas. Waatou dha imaamuna Ashaafici: shakawtu ilaa Wakiici suu'a xifdii fa arshadanii ilaa tarki lmacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuurullahi laa yuhdaa licaasin. Waatou dha Imaam Shaafici, waxaa u sheegtay dha shiiqaygii Wakiix Ibnu Jaraax, mashaayikhda Imaam Shaafici uu ka mid ahay, xifdigaygu inay fahmadaydu xun tahay. Haddee fahmada Imaam Shaafici wax laga warrami kara maahane, asaga intaa saas ay tahay ayuu dayrsanayaa, tawaaducna waa ka wadaa. Markaasuu wuxuu ugu hanuunshow dhahay macaasida ka tagow dhahay. Fahmo la'aanta iyo qalbi madoobaadku waxaa weeye laftirkoodu macaasiday ka mid yihiin. Waxna ii sheegow dhahay inuu cilmigu nuur uu yahay, Ilaahay nuurkiisana aan caasi lagu hanuunayn. Imaam Maaliki waxau dhahay: man camila bimaa calimow dhahay, qofka ku camal fala wuxuu yaqaano, warasahu llaahu cilma maa lam yakun yaclamu, Ilaahay waxuu dhaxal siinayaa cilmi uusan aqoonin. Cilmigaas markaa waxaa lahay faydul ilaahiyaa la yidhaahdaa. Dadka maaragtay mutaqiinta ah oo Ilaahay ka cabsado oo cilmigooda ku calfalaa Ilaahay siinayaa. Marka taqwadu waxaa weeye sabab ayay u tahay in cilmi naafica qofka Ilaahay siiye ayay sabab u tahay. Qofku hadduusan Ilaahay ka baqaynin, cilmi naafic Ilaahay sii maayo. Wallaahu allow Ilaahay bikulli shayin, shay la arka kulligiisa, caliimun alle ku cilmila weeye. Wax walbana Ilaahay caalim buu ku yahay subxaana wa tacaala. Marka casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.